Bixiyo unba yaqaanin.
Dee markaa ninaan dowladba ka soo shaqaynin, maamul garanaynin, waxba garanaynin, muxuu kuu qaban? Wuxuu moodaya dowladnimadaba wuxuu haystaa inuu Muuse Bixile iyo boqor yahay oo ninkan iskale u haystaa.
Bal ka waran.
Waa nimankaa hor ordaya markuu Muuse lugaynayo, way hor ordaan.
Bal ka waran.
Xaggu oran lahaa waardee madaxweyne, aniga wasiir baanahay, shaqadii jirta wasaaraddeedana shaqa tagay iga tag, maxaan kaa soo doona, xagga oran lahaayeen. Ayuu markuu baxaba way daba socdaan siday security guard u yihiin oo boorsada u sidaan.
Waay.
Ma fahamti?
Haa.
Markaa Burco ayaan darradaasaa haysataa. Goor hadalkana malaa waa badiyay, dad badanna kuyuba ku jiraan. Waana ku salaamo, khayr baan kuu
Aad baad umahadsantahay aad. Marka waxaan leeyahay reer Burcoy, awal horeba red baa ku saaraa, red inaan haydi ku geli karin, red ayaa ku saaraa. Iyadoo redkaas ku saaran yahay ayaa waxaad halkaa ka warramay, aaladdaa ka sheekeeyey inaan Ingiriiska jooga oo la shaqeeya hay-adaha iyo waxaas oo Araba. Wuxuu yidhi project baanu soo qaadnay Ingiriiska, Hargeysaanu keennay, dowladda hoose Burcaanu doonaya inaan wax u qabanno. Ina Kaahin baa iskaga hortaagay, Ina Kaahin ayaa iskaaye hortaagay buuri. Waa maalintay noogu darayd buuri. Wuxuu yidhi waxaan u qaadan waaye, war ninkani ninkii gobol ka soo jeeday miyaanu ahay ee horumarka u diidaya? Ilaa waxaan laynoogu diidayaa waxaa la doonayaa inaynu nidhaahno yes waxay doonayaan ee magaalada Hargeysa, magaalada Berberi doonayso. Beenna idiin sheegi maaye, waddadaa dheer waa sidaa ay u furantay. Nin kastaba ha isnamo, nin kastaaba busto qoyan ha galo, been idiin sheegi maayo, waa sidaa ay u kala baxday wey. Ama airport cuna ama wax kale cuna. War masiyaad barraa waxaa noo geystay wixii uu ka tegey ee noo sameeyey Siilaanyo ka hor, Siilaanyo ka hor dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiiggii Burco ka soo degi jirtay Daala Airline. Meeday maalintii Siilaanyo qabsaday baa Habar Jecla xidha. Maxaa ummadda wax loo saaraya? Innagaa baabi'inayna, innagaa baabi'inayna, cid kalena inooma iman oo raaskan xunee aan ahay baa baabi'inaya. Run baan anigu idiin sheegaya ee Qoryaale u degan. Ummadda kale waxa waa ka beri weeye, waa ka beri. Anaa runta idiin sheegaya oo kaa sheegay ninka annagaa ilmaadeera. Haddii laysku dayo ceebtii Watergate baa wallahi Burco ka dhacaysa iyo nimankii meydka xabaalaha kala soo baxay yaa wallahi ka dhici doonta. Ogaada, ha isku dayina, yaa ha isku dayina. Marka intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaya saaka ya. Isug inantii baa kusoo noqotay. Abti, hallow.
Midka idhaahdo abtiga gacaliga haddaad ii ogolaato.
Haye.
Abtiyo, waxa weeye opinionkayga ayaan ka dhiibanayaa, abtiyo.
Haye.
Waxa weeyaan horta Garaad xurmadla Garaad Jaamac waa nin aad ogeyd oo, abtiyo, 15 sano waddankiisa dibadmeerka ahaa.
Waay.
Waa ninka aad ogeyd dagaalka intaa kula jiray, maxaan ku idhaahdayey, maamulka Somaliland.
Waay.
Waa ninka aad ogeyd ee, abtiyo, Dhulbahante laysugu diray ee Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo, maxaan ku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Dhulbahante isugu dirayeen jifa jifada hoose ee lacagta lagu bixinayey.
Haye.
Garaadku, abtiyo, dagaal wuxuu kula jiraa maamulka Somaliland ee beesha Isaaq.
Kulama jiro.
Kulama jiro horta. Midkaa inaan idin caddeeyaan rabaa. Garaadku Jigjigu joogaa, annaguna la joogaa, annagaa dadka maxay ahaydayta uu la jooga aynu nahay. Dadka uu maxay ahaydayta hadalkiisa dhegaysta ayaanu ka mid nahay. Garaadku ma aha nin dagaal kula jira beesha reer Sheekh Isaxaaq.
Maamul bay sayaan.
Dagaalka uu kula dagaalka ay kula jireen nimankan calan astaahu Dhulbahante 15-ka sano ay kula jireen.
ayuu kula jireen.
Dhegayso, waa ninka dibad ka ahaa, dibadmeerka waddankiisii looga dhigay, sida kangada biirsay looga dhigay inuu magaaladiisii soo istaago. Garaadku caana uma ilisinin, calan astu caana uma ilisin, isna caana u lisin mayo, dagaal buuna kula jiraa. Midkaa hala dhegaysto, reer abtiyaalow, reer Sheekh Isxaaqow, midkaa dhuuxa. Waxaynaan garaadka ugu cadcadaan. Garaadka waxba loolama reeban.
Sax.
Laascaana waxaa duqaynayay Ciise.
Isaaq uma kala maqnayn. Gadabiirsay baa ku jiray, waxa ku jiray Oromo, wax allaale iyo wixii milatariga ay wateen nimanka calan astaahu shacabka Gaalkacyood 9 bilood ayay duqaynayeen.
Sax.
Kii iska bariyeela iyo kii kaleba, reerabtigay Garxajis, hooyaday halkan ila fadhido, dagaalka beri baynu ka nahay, laakiin ciidamada ugu badnaa ee dagaalka ku jiray iyagay ahaayeen. Ma been baanu isu sheegnaa mise run baanu isu sheegnaa?
Sax.
Dhegaysta abtiyaalo, dhegaysta, runtaa laydiin sheegayaa. Garaadku maamulka Muuse Biixi dagaal buu kula jiraa. Wax allaale iyo wixii uu Muuse Biixi kaga tuuri karo xukuumaddana waa u taagan yahay inuu sameeyo.
Maya, waa si wanaagsan.
Waayo isagaba caana looma lisin. 9 bilood baa
Maya, waa qodob, waa qodob weeyaan, waa qodob.
oo Weliba lagu jeesjeesayey.
Maya, waa qodob. Mar haddii System buu isagu la dagaalamaya, systemkii la dagaalamay.
Dhegayso. Systemkii la dagaalamay ayuu dagaal kula jiraa.
Sax, may
Garaadku inta soo fadhiistay ma aanu oran beesha reer Sheekh Isxaaq baa dagaal kula jiraa.
Isxaaq weerara. Sax.
Ma aanu oran. Miyaad ka haysaan afkiisa abtiyo? Xaqa waa in lagu adimaa.
Sax.
Ma dhegaysanaysaan? Marka haddaad idinku maanta abtiyaalo systemkii aad leedihiin Isaaqnimaanu ku difaacaynaa, dee taana waa laydin ogol yahay.
Sax.
Oo niman Isaaqa haddaad tihiin waa laydin ogol yahay.
Sax.
Laakiin marnaba garaadka xaqdarro kuma sheegi kartaan. 9 bilood ayaa Dhulbahanta la duqaynayay, 9 bilood. Kii iska beriyeelay iyo kii aan iska beriyeelinba, nin xabadii iyo qorigii intuu gacanta ku dhegay joojiyey ma jiro. Ama muslimkii Muuse Bixi inta soo qabtay yiri may kaa yeeli mayno, may oran Garxajis. Muuse may soo qaban gacanta. Ma fahmaysaa? Habar Jeclo Muuse gacanta soomay qaban. Waa tii beesha Habar Jeclo ay shirtay ee ay lahayd ciidankaynu ka mid nahay. Ma fahmaysaa? Kolkii loo gardhigtay ay garaadada Dhulbahanta dheheen war Habar Jecloy, idinkeenu is ood xignaa, inan iyo abtigii baan nahay, dagaalka naga joojiya.
Nacam. Nacam. Sax.
Naga joojiya, magaalooyinkiina ciidanku nagaga soo duulayaa, naga joojiya.
Joojiya.
Waatay dheheen annagu waxaynu ka mid nahay dowladaynu ka mid nahay.
Sax.
Marka abtiyo gar loo islaan ma aha. Yaan qabiil qabiil dadka yaanu shaqfadooda qaadin. Maxaan ku idhaahdayey, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, xurmadla Garaad Jaamac, system buu dagaal kula jiraa, wuuna iska celinayaa.
Maasha.
Adiguba markaad soo kaxaysatay Gadabiirsay iyo Ciise iyo maxaan ku idhaahdaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo reer abtigay ugu badan yahay waa kala duqaynayey. Marka abtiyaalo idin leefleefi mayo, idin leefleefi mayo garaadku.
Bes abti, waad mahadsan tahay haddaba.
Kaamsan karo masiiriga Muuse Bixi in lagu burburiyo waa u taagan yahay.
May waa taas hadduu system lala dagaalamaya, system buu la dagaalamayaa, system buu la dagaalamaya.
Haddaad marka idinku System buu la dagaalamaya. Marka in la dhaho ugaaska Gadabiirsay baad noo soo gacan naaftay ee inuu maxay haysay dhulkiisii wuu helay, muu joogsado? May, ninkaan aadsan urka hooyadii buu ku jiraa.
Sax.
Ma fahmaysaa? 9 bilood, 15 sanana dibadmeer baad ka dhigteen, oo Gadabiirsaygana sidoo kaleetaad isagana ka dhigteen, uu ka maamulku ka dhigay.
Aad baad
Marka inaad maanta tiraahdaan sidee buu u dhihi karaa adeer systemka aad magaaladiisaad 9 bilood duqaynayseen, umulihiisii baad dooxdeen, ubadkiisii baa maamulku dooxay. Haye, sidee buu maanta marka meel u fadhiistaa? Ka hari maayo ilaa uu systemkaa burburiyo. Haddaanu Jigjiga joogno iyo haddaanu NFD joogno, in systemka Muuse Biixi meesha laga saaro waanu u taaganahay.
Sax.
Waayo systemka Muuse Biixi, Sheekh Isxaaqna janno ma seexin oo meel gogol fiican ma seexin. Maxaan ku yidhaahdaa, waana ninka Somaliland burburiyey Muuse Biixi. Muuse Biixi waa ninka Xasan Sheekh la fadhiya, waa ninka garweyntiisu la fadhido Xasan Sheekh, waa ninka maamulka Soomaaliga Waqooyi Galbeed samaystay. Waan idinkugu cadimayaa berri kolkaad aragtaan sidaan maanta idiin lahaa Xasan Sheekh waa ninka burburinaya Somalilaneed lahaydeen Irir Samaale idin dhegaysan weydeen. Haddaan idiin sheegayaa, maamul buu samaystay Muuse Biixi. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeye haddaad durbaan reer Sheekh Isxaaq maanta tuntaan, adeer garaadku kama dhalan, cidla kama dhalan. Garaadku waa ninka madax daarooda ku seexdataa, dhulaad leedihiinna kuma socdo. Sistamkii la dagaalay buuna la dagaalaya, annagaana ku saacidayna, Jigjigaana hogaaminaysa, annagaana ku.
Iminkaanu idiin sheegaynaa, haddii ay jaqaf laga soo rido, jaqaf haddii laga soo rido magaalada Qorilugud ama ay reer Sheekh Isxaaq ka soo ridaanna, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysaa la isugu imanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Garaadka hadalkiisana waxaa la qaba Gadabiisay baa la qaba, Ugaaska Ciise oo isagu dalada hoosteeda ku jira, shirka wuu ku jiray.
Bas, aad baad Waa
Bee la isugu sheegaya. System baa lala dagaalamaya.